Bismi illaahi araxmaan araxiim. Afartan meelis waxaan ugu jawaabayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Heello oo magaalada Burco ka soo gebiyey. Wuxuu ku bilaabmayaa: xurmadiisa gabay way iska nacay xarafka geeraara, iminkana xasuusaha adaa Heello noo xulay, xaq baad ku aadintay ee sow bulshadu danuma xaaboobin, sow xiskii wuxuu diidi jiray xabagyo muu qaadan, sow xukuumad cadho weyn qabtaa shacabka may xorin ummadani xaqii ay lahayd xaabka lama raacin, sow saxafigii xiiqsanaa xadhi kumay goynin xabaddu maalintay yoomaysay ee rag isxiniin taabtay xinjir bururtay maantay arladu xabaso ooyeysay wixii sababay xuuraanka iyo xaajadii dhabaqday inay xadhig ahayd maanta meel laga xasuus guuray. Heelloy, xaq baad ku aadintay iyo run iyo xeesheeda garan waayo siduu xaalku yahay iyo xayga loo wada ee ninkii xaraf yidhaahdaaba waa saara xaajeeda sidii xabashi dhiig galay ayay dumarka xaabayn. Haddiise xaaladani imanaysay oo sidan la xiiseeyey oo xabsiga bulshada jaalkayow lagu xabaadhayo, waa su-aal xaqiiqa oo hortaal madaxda xaadoowe. Xaashee, maxaa ina siyaad laga xoreynayay? Ma xornimaynu doonaynay iyo qaramo xuub siibtay, mise xadhiggii Daarood ayaa laga xumaanayay? Assalaamu calaykum.